Assalaamu calaykum. Warsaaka waa idin salaamayaa. Waa Axmed Shaxda idinka soo salaamaya fogaanada gadhaadheer ee nooradka barafleyda qaaradda Yurub. Subax wanaagsan Soomaaliya ee meel kastoo aad joogtaan iyo wixii af Soomaaliya ku hadl, intii af Soomaaliya ku hadashaba. Maxaa ku dheggan derbiga meediyada wiigan? Waxaan idin odhan karaa waxaa ku dheggan derbiga meediyada wiigan Abiy Axmed iyo magaca la baxay Walaal. Labadaas ayaa ku dheggan wiigan oo ka timid arrimahaasoo xitaa laba wiigla maraysa, oo dee wiiggii hore xitaa laftigeeda ku dheganayd, wiiggii saddexaadna soo bilaabatay. Abiy Axmed inkastoo hadda isagu biljirsanayaba xaaladdiisu, laakiin hadda isagaa si khaas ah xaaladdiisu maalinba waxay leedahay bajad la qaado. Marka jabtarka la qaadayo hadda jabtaradiisa marba mid baa la rogayaa. Jabtarka hadda la rogayaa waxa weeye in isagii iyo beesha caalamku ay maaragtay wejiga afka isla galeen oo foodda inta isla galeen lagu ruqaansaday, siyaasad ahaan loogu ruqaansaday. Dad badan baa waxay leeyihiin ninka la yidhahdo Abiy Axmed beesha caalamka xoogaa wuu ka yaraa gabangaabsaday ama wuu ka cabsanayaa. Laakiin anigu arrintaas u malayn maayo, mana filayo. Nin Ilaahay yaqaana iyo ummaddiisa midna ma aha. Waxaa kuu soo hadhay wiilkan la yidhahdo Walaal, ama wiil waa de yani organizationka ama groupka ama magacanba, qof dumar iyo rag iyo wax walba. Anigu waxaan aaminsanahay, haddii aan ahay aqoon-yahan muddo dheer arrimaha meediyaha ku dhex jiray, waxaan aaminsanahay inuu organisation yahay. Organizationkan hadday dad u shaqeeyaa waa jiraan, rag iyo dumarba leh. Marka magacan Walaal waa organisation, sifto kastaba ha lahaadee. Soomaalidana waxaa la ogaaday laba meelood inay ka dhimato: inay saboolnimada ka dhimato oo ay u liidato dhinaca saboolnimada. Waxaa kaloo la ogaaday dhinaca qalalaasaha iyo dagaalka inay ka dhimato, oo aan labadaas marxaladood marna aysan ka deginin saaxaddooda interest ee Soomaalida. Marka gitaarkaas gitaar horaa laynoo hayay oo ah qalalaasaha iyo dhibaatada iyo siyaasadda iyo madax isugelinta iyo rabsho socota inay Soomaalidu ku istaadhanto, laguna demiyo, laguna daaro. Laakiin hadda waxaaba soo baxday dhibaato kale oo ah saboolnimada laftigeedu inay laynaguna daari karo, laynaguna debin karo. Waddamo badan oo Afrika ah lagu filter gareeyey. Marka hadda khubro fara badan oo interest garaynaysa siday dadka Soomaalida meelo kale ugu jahayn lahayd, meel kastaba ha noqoto, ama dhinac diineed ha noqoto, ama dhinac maaragtay dhaqan ha noqoto, ama dhinac ha noqoto maxaa la yidhaahdaa dhulla wareegid, waa dhinac kastaba ha noqotee, ummado badan oo interest ku haya geeska Afrika inay meelun u jaheeyaan ayaa hadda waxay u fadhiyaan saboolnimada sidii ay baabkaa saboolnimada sidii ay maaragtay xoogga u saari lahaayeen. Waxaana laga yaabaa organizationkan magacan Walaal inuu yahay ummaddaas interest garaysa inay baajkaas ama yitaarka xadhiggaa ka garaacdo baahida. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.